Waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan u diro, maxaan ku rahaa, martiqaad oo biri 11-ka markay tahay, 11 a.m., aan gurigeyga ku qaaxweyno oo aan uga hadalno arrimaha doorashooyinka, aan uga hadalno arrimaha amniga, aan uga hadalno oo aan uga hadalno annaga inaan waxayna xallisan karno oo aan shisheeyaha ka maarmi karno. Haddii uu diido marka ama uusan imaanin, waa uga mahad celinaynaa saaxiibbada Soomaaliyeed oo diyaarka u ah oo u helan inay arrintan soo dhex galaan. Maxaa yeelay, suu Sheekh Shariif u sheegay, marxalado badan iyo xaalado badan yaa la soo maray oo qof walba wax ku soo daraayay, laga soo bilaabo Cabdiqaasim, Allah caafiye, waa yaro xanuunsan yahay, Allah caafiye, uu ka soo shaqeeyey. Cabdullaahi Yuusuf waxbuu ku soo daray, Allah u naxariisto. Sheekh Shariif waa biila taagan yahay, anaa markhaati ka ah. Contribution weyn yuu ku lahaa dowladnimada iyo ciidan dhiska iyo siyaasadda. Xasan Sheekh naftigiisa termkiisa koowaad waa lahaa, anna waa ku darsaday. Marxaladaas dhan iyay soo maraayeen. Inay naga khasaarta marka ma rabno oo aan shisheeye aan u dhiibno taadan aan u dhiibno. Waa ka baaqsan karnaa, waana ka maarmi karnaa, laakiin hadday noqoto waa ku soo dhoweynaynaa si ay noo kala dhex galaan oo xal ay uga keenaan. Xalka aan rabnana waa very simple. Dalkan waa inuu doorasho aado. Dalkan waa in siyaasad degan oo stable ah ee loo dhaqaaqo oo violence iyo conflict iyo dhibaato halkaas ay nooga harto. Maxaa yeelay, intaana noogu filan ceeb, intaana foolxumo noogu filan, sharaf darro intaana noogu filan. Marka madaxweynow, intaan ha dhaafin. Ahaa maaha ninka weeraraya, taliyaha hadda weeraraya, sidee qalbigiisa ugu kalsoon yahay beri inuu ammaan gelayo ama magan gelayo? Hadda hadduu weeraro janaraalkii kaga horreeyey meesha, chain of commandka dhumaya, waxay tegaysaa qabiil iyo qabyaalad iyo tegaysaa. Nin walba wuxuu aadayaa heebtiisa, reerkiisuu aadaya. Ciidankana saasuu ku burburayaa marka. Maxaa yeeley, ciidankaani ciidan la isku gegeeyey oo weli, maxaan ku idhaahdaa, la isku kabkabaayo wey oo jilicsan. Marka haddii kalsooni darro la dhex geliyo, amarkay kala qaadan waayaan oo taliyaashii laysku amro oo lagu weeraro oo madaxweyneyaashii lagu weeraro, ciidankaasi niyaddee ku shaqaynaya marka? Muxuu noqonayaa ciidankaas marka? Arrintaasna iyada naftigeedu waxay keenaysaa qalqal siyaasadeed iyay keenaysaa. Marka hore waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo madaxweynaha falkii xumaa oo tacaddiga ahaa oo runtii lagu bahdilay ee lagu sameeyey Doraad markii heshiis lagu galay xabad joojin oo odayaashiisii dhaqanka, saraakiil, beesha caalamka, waddamada aan saaxiibaha nahay ay ku qanciyeen in xabad joojin la sameeyo, madaxweynahana uusan samayn banaanbixi, uu gurigiisa halkan ugu soo noqdo. Xaqiiqatan isbaaradaas loo dhigtay waxay qaadatay muddo 3 saac ku dhow oo bahdilka ah oo la foolxumeeyey oo runtii la gaarsiiyey meel aad iyo aad u hooseysa. Sharafkiisii, sumcaddiisii, heybaddiisii wax loo dhimay, loogu talagalay in laga reebto wax alla wixii ciidan ahaa iyo wax alla wixii qalab ahaa uu haystay oo isku ilaalinayay, oo isagoo keligiisa uu halkaas ka soo tago. Alxamdulilaah, shaqo badan kadib si sharaf leh yuu gurigiisa ugu soo noqday. Waxaa ka horreysay maalintii ka sii horreysay Doraad muddo 20 saacadooda yaa waxaa lagula dagaalamay hubkii cadowga loogu talagalay oo noocyadiisa kala duwan ah, hadday tahay beebeeyo, hadday tahay madaafiic, hadday tahay dhashiikayaal, nooc walba oo kala duwan oo ciidanku ay isticmaalaan. Waxaa loola dagaalamay sidii cadowgii oo kale. Waxaa loogu talagalay in halkaas lagu dilo.
Saad arkaysaanbo, Waxaan idiin soo qaaday madaxweynihii hore dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maanta si adag u hadlay, fariin adagna u diray madaxweyne hadda joogo oo xukunka haya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu fariin adag u diray. Sidoo kale wuxuu garab istaag weyn u muujiyey ama hiilo u muujiyey saaxiibkii siyaasadeed ee ninka keliya ay saaxiibka yihiin, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo asna ah madaxweynihii hore dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyneyaasha soo maray ka mid ah. Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxyaalo badan ayuu ka hadlay, muuqaalka ugu dheeraa, laakiin wax yar ayaan kaga soo qaaday. Farmaajo beryahan waa arkayay say wax u dhacayeen, dadka dhan way arkeen say wax u socdeen, laakiin xaalad waxay noqotay xaalad aan laga aamusi karin. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, maadaama waqtigiisi uu dhammaaday, xilligiisina uu soo cunay, asagoo waxna soo qabanin waxna aan soo samayn uu ku cunay, ayaa hadda wuxuu sii rabaa inuu dadka ku hayo caburin ama uu kusii haysto xoog ama xukun military uu isticmaalo. Xasan Sheekh Maxamuud hadda tabta bis ah uu maanta aaminsan yahay inuu kursiga kusii joogi karo ayaa waxay tahay inuu noqdo keligii taliye ama dictatori noqdo oo xoog uu ku haysto kursiga, xoog ku haysto. Laakiin maanta ma aaminsan tahay adiga ama mis leedahay Xasan Sheekh Maxamuud haddii maanta doorasho la aado ama tii caadiga hala aado oo teenada hala ama tukala, Xasan Sheekh Maxamuud inuu cod helayo ama soo baxay ma kula tahay? Xasan Sheekh Maxamuud marka xaaladiis markuu qiimeeyey say waxyiin, markuu fiiriyey iyo say wax u socdaan, ayaa wuxuu yidhi: tan rajo male aabba inaad walaaqdid oo lugtaada ay ku kala tagto ood adiga lugtaad ku walaaqdid iyo in adiga joogto xog aa ku heys maahane, wax kale oo xal ah oo kuu soo baxaya male. Ilaan hadda wuxuu ogyahay Xasan Sheekh Maxamuud cid dooranayso inaysan jirin oo dan kale inaysan jirin, maxaa yeelay magaalada asaga uu markaa uu ka talina uu joogay, maadaama dowladda Soomaaliya maanta uu madaxweyne ka yahay ayaa shacabka ku hoos noolaa, ayaa waxay noqdeen wax duruuf iyo gaajo iyo dhibaato iyo rafaad u kala ayay noqdeen. Intii kalena weer intii kaloo siyaasiyiinta ahayd isagoo kasoo horjeeday ama kursiga la haysateen, saad arkaysaan, siyaasad ayuu u isticmaalayaa, isagoo siyaasad iyo ama u lacag u isticmaalaya, wuxuu ku ekeeyey weer buu ku ekeenaya. Waan arkaynay saacadii ugu dambeeyay waxa magaalada Muqdisho ka socday, ilaa hadda waxa ka socdana waad arkaysaan. Madaxweyne Farmaajo marka, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, markuu fiiriyey xaaladahaas say u socdaan ama say wax yihiin ama dhibaatada soo socda markuu fiiriyey, ayaa wuxuu is yidhi tan tu laga aamusi kara maana. Saa adkaysaan wuxuu leeyahay maxaan u dirayaa ninka le Xasan Sheekh, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan u dirayaa fariin inuu berri aroorti casuumo oon guriga ku casuumo oon ka wada hadalno xaaladda doorashada iyo waddanka siduu u aadi lahaa doorasho caadi u aadi lahaa, si aanan dhibaato kale iyo culays kale aanan lugaha kale aan oola gelin. Sidoo kale madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu sheegay ninka Xasan Sheekh Maxamuud inuu dadka dowladda inuu kala diray oo maanta meesha wax loogu tagaysan jirin oo Somaliland hataa ay meelo kale iska dhiibtay, maadaama uu sheegay waagii isaga uu joogay inay dhoweyd. Marka Farmaajo marka maanta banaanka ayuu soo baxay, wuuna isiin waayay, ilaan waxaa la yidhi ninkii qeyrkiisa loo xiro qoyso. Maadaama madaxdii kale la weerarayo ama duulaan adag lagu qaaday, wuxuu yidhi adna tan fadhi kuuma jiro, waa inaad dee wixii jiro ama waddanka systemka u yaal ama aad ka hadashaa. Farmaajo marka sidoo kale wuxuu sheegay maanta waddanka ama ciidanka joog inay yihiin ciidan beelebeele ah oo meelo kale ka ciidan federaal uu iska jir, laakiin wuxuu yidhi Soomaaliya waxay ku dhisan tahay wax la yidhaaho 4.5. Haddii adigoo askari ah ama saraakiil ah ama la dilo ninkaas siyaasiga ama cid asku beesha haddii la dilo beri, waa runtiis cid joogaysa mala, ninkaas waxay aadaysaa deegaankiisa ay aadaysaa. Farmaajo taasna fariin cad ayuu u diray Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ah inuusan samaynin waddanka, inuusan dib ugu celin dhibaatooyinka laga soo baxay. Ilaan Soomaaliya hadda dowlad 100% ah ama cagaheeda isku taagtay ama xisbiya leh ama dhisan ama awood leh, cid kasta cidda kale oo ay ka sarreysa ay xukumi karta kama jiro. Kursiga dhan ama doorashada dhan ama wax yaalla dhanba waxay yihiin wax iska walaaqa ah oo 4.5 ah. Marka Farmaajo waxyaala uu ka digaya waxaa ka mid ah maanta haddii askarigii ninkii asaga siyaasigiisii ahaa ama madaxdiisii ahaa ama tolkiisa uu ku faanay la dhibaateeyo, beri waxaa laga yaabaa inuu inta soo goosto ama meel kale uu dhibaato kale ka sameeyo ama wixiiba sidii loogu kala tago. Soomaaliya marka saan ognahay dowladd waxaa ka jirta aan si fiican aan u xididaysan oo dhidibada aan si weyn aan u istaagin, oo sidoo kale xisbiye iyo meeshii laga rabay aan gaarin baa ka jirto, dowlad cardunah ayaa ka jiro. Waxyaalaha marka maanta Farmaajo uu banaanka usoo baxay ama uu oola hadlay Xasan Sheekh Maxamuud ama uu u leeyahay niyow dhibaato ayaa soo socota, dhibaato waa in laga hortaga uu leeyahay, si aan annaka dhibaato aan maanta aan ku jirna isaga qaadno, waxyaalaha soo socda ay kamid tahay. Haddii mindi mindi ku taag ay noqoto oo maalin kaste madax la weeraro, siyaasi la ceersado, ummad kale la dilo, berri kamaan waxay imaanaysaa in wix lagu kala tago, ayagoon ognahay dhibaatada laga soo maray Dowladnimada Soomaaliya ama dhibaatada ay leedahay burburka aan kasoo dhaxalnay 30kii sano aan dowlad la'aanta ahayn. Aniga marka waxaan is leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud kolley nin madaxweyne wuu yahay, nin waddanka intaasaan soo joogin wuu yahay. Hadda kolley maanta colaad iyo duulaan kale iyo dhibaato kale looma dhib qabo. Beryahan waxay soconayay ay arkayn magaalada Muqdisho inta badan waxaan ognahay inay beryahan damo amni noqotay oo Ilaahay mahadis ay gaartay, qaraxyada ay ka yaraadeen oo wax kasta oo ay noqotay. Laakiin hadda haddii dagaal sokeeyo ama dhibaato lagu laabto, culeysyo badan ayaa soo kordhin. Ani marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama maanta madaxweyne aad tahay, madaxweyne waqtigiis u dhammaad aad tahay, waddanka yuu gacantaada ku bixin. Kursiga madaxda kale la heshii, ha la wada fadhiisto. Haddii Ilaahay kuu calfana kursiga qaado, haddii Ilaahay kuu calfi waayana banaankaada mar. Si kastoo daawadayaal, muuqaalka sii shargala, meel fog gaarsiiya. Waadna mahadsantihiin.